Prime Minister Xamse lam yukhaalif tawaqucaati, yacni filashadeydii maalintii la magacaabay ma una garab marin. Oo filashadaydu maxay ahayd? Waxaan garanayey dad badani ma aqoonin, bahda waxbarashadu ahaa, nin meedyuhu yaqaanayna ma ahayn, laakiin waxaan garanayey aqoon durugsan u lahaa nasaahada shakhsiyaddiisa iyo nin misdaaqiyada, credibility le inuu yahay. Marka waxaan hadda uu qabtay mucjisada ah inuu qabanayo waan garanaya anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Senior Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddo dheer kusoo jiray ama kasoo shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo, hadduu Eebbaha uu diro ogolaado, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2 sano jirsatay. Muddadaasi 2da sano ah maxaa u qabsoomay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? 15-kii bishii Juun sanadkii 2022-kii ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u ahaayeen saaxiiba aada isugu dhow, islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen bahda waxbarashada, ayaa 15-kii Juun 2022-kii madaxweyne Xasan uu u igmaday in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa muddo kadib waxa uu soo dhisay xukuumad uu ugu magacdaray Dan Qaran. Haddaba 2 sano ayay jirsatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Maxaa uu qabsoomay? Ambasadore, kusoo dhawow waraysigan gaarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, soo dhawow. Mare kala duwan baan waraysiya kaa qaadnay. Bal 2 sano kadib maxaad is leedahay waa uu u qabsoomay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Horta maanta 15-ka Juun oo ku beegan berri waxaa laba jirsaday maalintii ka soo wareegatay maalintii la magacaabay Prime Minister Xamse Cabdi Barre, dabadeedna xoogaa kadib uu soo dhisay xukuumadda dowlad qaran, Dan Qaran ee hadda Soomaaliya ka talis. Runtii taxanaha guulaha Prime Minister Xamse ee dhaliyey labadaas sano wax la xisaabi kara maaha, laakiin kaan garaninoo maqal 30 sano iyo laba, 32 sano wixii la qaban waayey oo Prime Minister Xamse iyo xukuumaddiisa ay qabteen xukuumadda Dan Qaran. Wuxuuna muujiyey xilgudasho. Aniga runta markaan kuu sheego, Prime Minister Xamse lam yukhaalif tawaqucaati, yacni filashadeydii maalintii la magacaabay ma una garab marin. Oo filashadaydu maxay ahayd? Waxaan garanayey dad badani ma aqoonin, bahda waxbarashadu ahaa, nin meedyuhu yaqaanayna ma ahayn, laakiin waxaan garanayey aqoon durugsan u lahaa nasaahada shakhsiyaddiisa iyo nin misdaaqiyada, credibility le inuu yahay. Marka waxaan hadda uu qabtay mucjisada ah inuu qabanayo waan garanaya anugu. Lam yukhaalif tawaqucaati, expectationkaygii ma garab marin runtii. Wuxuuna sameeyey miracle, yacni mucjiso un baa la dhihi karaa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida kow, sugitaanka amniga Xamar oo ahayd caasimadii ummadda Soomaaliyeed, meeshii loo maaran waayey ammaankeeda in la sugo. Waa la dilay, waa la dhacay, waa la qarxiyey, waa meeshii waxay noqotay ammaan smooth. Kow. Labo, 800 oo kilomitr dhul ku dhow oo gobollo waaweyna in xukuumaddiisu argagixisada ay ka horeysay, maxkamadihii Shabaab terrorist group Bakaaraha iyo Xamarweyne hadhka cad Albaab walboo Xamar ay lacag ka qaadanayeen iyo dekadii canshuurta ay ka qaadanayeen, wixii albaabada inuu isugu dhuftay, gulufkii argagixisada lagu qaaday oo Hiiraan inuu isagu hogaamiyey, Aadan Laba, Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe, isagii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga daba noqdeen. Runtii waxa la filayey ma ahayn dad badan, laakiin anigu waa filayey. Intaa gudaha waxaa laga qabtay, reflectionkii dibadday samaysay kow oo maa maxay? Waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka 92-dii Soomaaliya la saaray. Waxaa la qaaday oo la cafiyey deyntii billioniska ahayd ee Soomaaliya lagu lahaa, iyadoo qaar Soomaali aan u danqanayn ay leeyihiin yaan la cafinin, ha lagu hayo deynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Baa dadaalkii, majhuudkii jabbaarkii xukuumaddiisu bixisay ee kheyr caadiga ah, dadaalkii kheyr caadiga ah ee prime ministerka iyo xukuumaddiisa iyo Madaxweyne Xasan ay bixiyeen iyo Prime Minister Xamse baa mira dhalay. Safarkiisii guulaystay ee uu kal hore ku tegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu aad iyo aad shaqo kheyra caadiya uga soo qabtay baa wuxuu horseeday iyo booqashooyinkii madaxweynuhu ku maray cawaasim alqaraar oo ah xarumaha dunida looga taliyo iyo deeqbixiyaashu fadhiyaan, in deyntii la cafiyo, in cunaqabatayntii la qaado. Xukuumaddu waxaa kaloo ku guulaysatay inay Africa iyo caalamkaba ku qanciso iyo major super powerska, quwadaha waaweyn, in Soomaaliya 52 sano kadib ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kursiga aan joogtada ahayn ee Africa ay ku fadhiisato, taas oo kor u qaaday magaca iyo maqaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saaraysa cid kasta oo hunguriyeynaysay ama rabtay inay wiiqdo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed meesha ka saaraysa. Caalamkuna si overwhelming oo vast majority, aqlabiya saaxiqa, yuu ugu codeeyey. Runtii anigu si aadan ula socdo dhow oo mutaabaca daqiiqan ku hayay booqashadii prime ministerka kal hore golaha loo dhan yahay uu ku tegey. Inta idaacaduhu sheegayeen waxaa ka badnaa Majmuuca Alcarabiya, Majmuuca Alislaamiya, African Group, Islamic Group, Arab League Group, dalalka dhexdhexaadka. Raxan raxan buu u arkay xogeyaha guud, xubnaha golaha ammaanka intuu New York ku sugnaa bay runtii aad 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 buu u shaqaysay kheyra caadi ah. Marihiina waa taa maanta xukuumadiisu guulaan 71-dii iyo labo ay noogu dambeysay bay uu soo hooyey. Argagixisadii waa la jebiyey. Shaqaalihii labadii sanuu meesha joogay bil qudha mushaar kama baaqan iyo ciidankii. Marka runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Prime Minister Xamse iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Shacbiga Soomaaliyeedna waa dabaaldeg maanta iyo berri oo Ilaahay agtiisana maalin weyn ka ah oo wuquufkii Carafo iyo sanad guuradiisii labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii keenay ra'iisul wasaare qadiir ah oo brilliant prime minister keenay, ra'iisul wasaare qadiir ah oo waxaasuu howla qabtay oo highly integrity leh, nasaaha leh, sharaf leh, corruptionku zero yahay, Soomaali isugu hal tahay, qabyaalad lahayn, nin jeclaysi lahayn, hanti ka urursanayn, albaabkiisu iska furan yahay. Marka aad iyo aad baan xukuumadda iyo prime ministerka iyo u hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed labada ciidooda isku soo aaday. Iyo waxaan sidoo kale Si weyn ugu mahad celinayaa President Xasan Sheekh oo horay munaasabado badanna aan ugu mahad celiyey, waayo qofka markuu wax fiican sameeyo hogaamiyuhu waa lagu ammaanaa, markii uu wax liito meesha keenana waa lagu naqdiyaa. Waa ka baxa.
Waa tahay, 2 sano ayuu xilka hayay. Dabcan waxyaaba badan baad sheegtay in uu ku guuleystay ama ay ku guuleysatay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka hadda sida sharciga uu dhigayo ama dastuurka uu dhigayo, muddo 2 sano ayaa u hadhay. Bal labadaasi sano qiyaastaada maxaad is leedahay waa ay u qabsoomi doonaan ama way qaban doonaan, ama Soomaaliya halkay ka muuqan doontaa 2 sano kadib baa is leedahay?
Horta inay 2 sano u hadhay iyo inay 3 sano u hadhay waxaa la fiirinayaa dastuurka baarlamaanku ansixiyey iyo cutubyadiisa yaa laga fiirinayaa. Taas hadda ma hubno, waxaan u baahannahay inaan fiirino inay 3 sano u hadhay iyo inay 2 sano ka dhiman tahay. Taa waa qodob, waayo dastuurka amendment, tacdiil, wax ka bedel bay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanku. Afar cutubna way bedeleen, in kalena waa sii socotaa iyadoo soo jeedintii madasha la tixgelinayey May kal hore. Marka taa iyada saasaan ku daynaynaa. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala Prime Minister Xamse inuu xaqiijinayo intii labadaas sano iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay xaqiijiyeen iyo xukuumadoodu in ka badan oo ku laba saddex jibaaranta inay xaqiijinayaan insha Allahu tacaala. Sidaan arkay hadday ku wadaan sidaasaan rajaynayaa, baarlamaankuna gacan siiyo xukuumadda.
Waa tahay, xukuumadda
Soomaaliyeedna, dadka Soomaaliyeedna gartaan in dhinacii sida haddaba ay xukuumadda ugu sacbinayaan gartaan in destination dheer lasoo qaaday, masaafo dheer lasoo gooyey, dhinacii saxa ahaa loo dhaqaaqay. Waxaa la qabtay mucjiso rabbaani aya ee 32 sano la qaban waayo.
Waa tahay, mudan ambasadore, waxaad ammaan baad huwisay dabcan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyo. Ma jira meelo aad is leedahay waa laga gaabiyey oo aad ku talinayso in xukuumaddu ay dadaal ku bixiso si loo horumariyo?
Horta ma ammaanin ixqaaqan lilxaq. Waxaa la rabaa qof walba xaqiisa in la siiyo. Kuwii horeba nabar iyo naxdinba ma ammaanaynin. Dhaqan iimaha aniga anigoo xil haya baanan ammaani jirin. Safiir baan 20 sano ku dhowaadaha. Dhaqan iimaha anugu inaan maaragtay anigoo xilka haya baanan ammaani jirinba, laakiin 32 sano wixii la qaban waayey haddii 2 sano lagu qabtay oo weliba bil iyo laba ka dhiman, haddee sabab loo xasdo ma jirto oo loo sheegi waayo. Marka they deserve, way mudan yihiin, yastaxiquuna alishaada, waa waxay mudan yihiin xukuumadda Dan Qaran, prime ministerka uu madaxda ka yahay, oo runtii wuxuuna ku hogaamiyey si saaxiibtinimo ah oo jamaaciya oo buu ku hogaamiyaa oo aad aragto. Marka waxaan qabaaba inaan ka gaabiyey inaan khayrkooda badan sheego.
Waa tahay, mucaaradka dhaliilsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aragtida aad qabto mid ka duwan bay qabaan oo ah in waxyaaba badan ay ka gaabisay. Marka ma kula tahay inay jiraan waxyaabo laga gaabiyo oo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida mucaaradku ay u dhigayaan iyaga dhinacooda marka ay ka hadlayaan xukuumadda iyo waxqabadkeeda muddo 2 sanaha ay xilka haysay?
Hadda mucaarad Legitimate oo sharci ah iima muuqdo runtii, laanno maxaa lagu caariday dowladda Dan Qaran iyo xukuumadda Prime Minister Xamse Cabdi Barre? Ma waxaa la dhihi maxaad maqaamka iyo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor ugu qaadeen oo golaha amniga noo geliseen, 15-ka dowle meesha ugu sarreysa noo geysan? Maxaad argagixisada uga horeyseen Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle miyaa la dhihi, iyo Hiiraan? Maxaa la dhihi maxaad 2 sano mushaarkii joogto? Maxaa la dhihi hadii ku Xamar maxaad u burburiseen maxkamadihii Xamarweyne iyo Bakaaraha ee Shabaab terrorist group? Maxaad u burburiseen canshuurta ay ka qaadan jireen albaab walba miyaa la dhihi? Maxaa dowladda lagu dhaliili? Ma waxaa la dhihi dad Soomaaliya intaad qabateen ood afduubteen oo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed hoos jooga maydan u dhiibin dowlado shisheeye miyaa la dhihi? Maxaa ani ma fahmi karo, iima muuqato. Ila waxaa la rabaa inuu cad yahay, clear picture, ma garata? Ma waxaa la dhihi hadii bay ku run yahay sidii qoladii horeeto ee lahayd afarta dekadood ee Soomaalidaba waan bixinay? Maxaa la dhihi? Ani ma fahmi karo, nabar iyo naxdin oo kale.
Waa tahay.
Ma waxaa la dhihi dadka intaad laysteen maydaan ku aasinne kabahoodii oo xabaalahoodii lama yaqaan ya? Aniga ma fahmi karo dadka aan mucaaradka aad sheega xaggee jooga?
Waa tahay.
Ila qofku markuu caaridayo waa in lagu yaqaano wixii wax ka fiican ama uu tilmaamayo. Marka in la yidhaahdo qoladan hadda President Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse iyo khayr Allah siiya, in la dhaho war waxaanaad samayseen waa mucjise idinkiiyo tiimkiinu ee uun sii wado guulaysta oo geediga wada mooye, maxaa ani la dhaha? Ani iima muuqato.
Waa tahay, si fiicanaan kuu fahmay, ambasadore. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu magacaabay Madaxweyne Xasan, oo dee dabcan rag badanoo waxaa jiray iyaguna damac uu ku jiray in kursigaas ay helaan, laakiin ugu dambeyntii Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa Madaxweyne Xasan u magacaabay. Waxaa loo arkay inuu ahaa shaksi Madaxweyne Xasanna ay bahda waxbarashada isla ahaayeen oo aad ay isugu dhowaayeen. Madaxweynuhuna waxa uu isagu u doortay inay ahayd in uu ay kala badbaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo in badan khilaafaad uu soo dhexmari jiray. Marka 2 sano hadda dabcan waxaa muuqata inaysan jirin ilaa hadda wax khilaaf ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya. Labada sano ee soo socota ma is leedahay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xiriirkooda wanaagsan wuu sii jiri doonaa oo way isla dhamaysan doonaan iyadoo uusan khilaaf imaanin?
Insha Allahu tacaalaa way isla dhammaysan doonaan. Ka dambana waa la wada dooran doonaa aqlabiya saaxiqa, waayo shaqadii baa lagu dooran doonaa biidni illaahi tacaalaa, waayo waxaa hadlaaya shaqadii ay qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye, iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, khayr Allaha siiye. Shaqadoodii baa hadlaysa, ficilkii baa hadlay gudaha iyo dibaddaba ay ka qabteen. Soomaaliya maanta maqaam sare bay geeyeen, makaana marmuuqa bay geeyeenoo musta waa la yaabanya. Dowladihii lacagta lahaayo, hantida lahaayo Soomaaliya ka ammaansanaa baa yaabay sida ay ku xaqiijiyeen. Waxaad og tahay kuwii ka horreeyey inay isku dayeen laakiin ay suuroobi weyday, oo Zimbabwe la siiyey, Mozambique la siiyey, cafwan, Mozambique la siiyey. Qoladii hore intay isku dayday inay maqaamkaa gaadho nabar naxdin bay suuroobi weyday, ma garat? Marka nimankan waxay qabteen wax la taaban karo, muuqda. Hal hal ku dar waa labo, saddex maaha, eber maaha, laba un wey. Hal hal ku dar kamana badna kamana yara. Marka insha Allahu tacaala waxaa lagu dooran doonaa sidaanay si ka fiican bay 3da sane u dhimana insha Allahu ku wadayaan, laguna dooran doonaa insha Allahu tacaala, si Soomaaliya geeska gees sidii la yaqiinay ay ku soo noqoto Ilaahay idankiis.
Waa tahay. Dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay, ambasadore, nabar iyo naxdin. Maxaad ula jeedaa nabar iyo naxdin?
Nabar iyo naxdin waxaa la odhan jiray xukuumadan tii ka horreysay Dadka Soomaaliyeed wax ay ka naxaan iyo wax nabar ku ah samayn jiray. Maxaa ka mid ahaa?
Iyagu nabad iyo nolol bay isu yaqaaneen.
Hade qofku wuxuu isu yaqaano mae, waa wixii loo yaqaano, wixii dhacay weeye, facts. Waxaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabay ee guddoomiye Jawaari, taariikhda xusayso, rugcadaagii siyaasadeed baa inta fadhiistay qaraar fadhi aan caadi ahayn oo ka dooday oo u codeeyey 18-kii Novembar 2017 buu cod aqlabiya saaxiqa oo overwhelming, waan xusuustaa, saddex xubnood mooye intii kale baa waxay tiri xukuumaddu khiyaano qaran bay ku kacday, cadow Soomaaliyeed bay u adeegtay oo Tigreegii TPLF oo qarannimada Soomaaliya diidan bay u dhiibtay sargaal Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay difaaca Goldogob iyo Balanballe oo beledgeesi ku qabay calanka difaaciisa Soomaaliyeed. Marka qalyadii Soomaali, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, naxariis janna Allah siiye, 63, 64, 77 u dagaalameen. Soomaali Galbeedna waxay dhaheen ururkii mathalaya ONLF, waxay dhaheen waa urur argagixisaa. Beesha caalamkaa ku qosashay, dadka Soomaaliyeed baa ka gadooday, baarlamaanka Soomaaliyeed baa cambaareeyo qaraar kheyr caadi oo taariikhiya ka soo saaray. Marka saasay nabar iyo naxdin ku noqdeen. Itoobiyadii baaba tiri markii isbedelkii dhacay, war waxaana waa calooshood u shaqaystayaale, madax Soomaali mee, ONLF waa urur halgamaye, dalka ha ka howlgasho oo waa urur siyaasadeed oo xaq u diriraya. Marka oo baarlamaankii Etoobiya u markhaati kacay baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka nimankaasi wax maxkamad geeyey waayeen, waa high treason bay galeen, khiyaana cudma, ma garat. Laakiin Soomaali maalmaha qaarkood hadday tahay meel kaliya joogi lahaayeen oo Soomaali sida ay ku sugan tahay ayna ku sugnayn marka.
Aad baa u mahadsanta, ambasadore.
Waaya, adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.